Hoos yar dhigaya wejiga ku qaran. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maantay taariikhdu tahay 4 bisha labaad 2017-ka, waxaa xisbiga UCID ka soo baxay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka oo ku socda dhammaan xubnayaasha xubnaha golaha deegaanka ee xisbiga UCID uga soo baxay dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Og guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, og guddida doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: la socodsiin xubnaha golayaasha deegaanka ee ka tirsan xisbiga UCID. Mudanayaal, sida ku cad qodobka 11aad farqadiisa afraad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2001, xubnayaasha golaha deegaanka waxaa ka reeban inay ku biiraan xisbi aan ahayn xisbigii ay ka soo baxeen. Sidaas darteed waxaa lala socodsiinayaa inaydaan ku biiri karin xisbi kale oo sharcigu idinka reebay. Ciddii ku dhawaaqday inay ka baxday xisbiga UCID ama ku biirta xisbi kale ama taageerta, sida sharcigu dhigayo, waxay lumin doontaa xubinnimadii golaha deegaanka, waxaana loo soo buuxin doonaa sida xeer lambar 20/2001 uu sheegayo. Xubinta lagu arko sida imika aynu ka hayno shirka Isniinta ee ay qabanayaan xisbiga Kulmiye ee sharci darrada ah ee ay ku urursanayaan golayaasha deegaanka, waxaan leenahay xubintii xisbiga UCID ka tirsan golayaasheedii deegaanka ee timaadda shirka, waxaan u mari doonnaa xeerka 20aad labada kun iyo xeer 20/2001. Waxaana gobolladoo dhan nooga diyaaraya degmooyinka xubnaha ciddii soo buuxin lahayd, ama maayarra ha noqdaan ama xubno golo deegaan ha noqdaan. Xisbiga wuxuu la socodsiinayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka inay ka gutaan waajibaadkooda sharci xubin kasta oo ka mida golayaasha deegaanka oo ka soo baxay xisbiga UCID haddii ay yimaadaan shirka. Xisbiga UCID wuxuu mar kale uga digayaa xubnayaasha golaha deegaanka inay ku kacaan fal keeni doona inay lumiyaan xubinnimada golaha deegaanka. Markaa xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay, dalku wuxuu ku socdaa waxa weeye waa sharci, dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Haddii ay ixtiraami weydaan xeerarka dalka, cidna idinkama Itaaliya. Waxa weeye axsaabtoo dhan bay dan u tahay in la ilaaliyo xeerarka dalka, gaar ahaan idinkay dan idiinta. Waxaan leeyahay wixii sharci darraa waa inaynu iska ilaalina. Xisbiga Kulmiyena waxaan uga digaynaa sida madaxdooda qaar ka tirsanaa ay la hadleen golayaashii deegaanka iyaga, sida gobolka Gabiiley oo kale, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, rag hoggaanka ka tirsan xisbiga Kulmiye ay khadka taleefonka kula xidhiidheen iyagoo ku ololeynaya inay shirkaa keenaan xubno ka mid ah xubnayaasha golaha deegaanka ee xisbiga wuxuu uga soo baxay. Haddaba annaga waxbana yeeli mayso, waana naga diyaar xubinta shirkaa ka soo qayb gasha beddelaaddeeda. Gobol kasta iyo degmo kasta waanu diyaarinay xubin kasta oo ka soo qayb gasta shirkaa ciddii lagu beddeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.